Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, dhowaan waxaad ogeydeen magaalada Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya, in uu ka dhacay shir madaxeed dowladaha Islaamku ay halkaa ku lahaayeen. Shir madaxeedkaas codsiyo badan ee Xamaas u gudbisay. Codsiyada ay Xamaas u gudbisay waxaa ka mid ah: war dhagaysta, shirkiina iyo wixiina maahane, nimanka la dirira, diblomaasiyad ahaan ula dirira, safiirada dalalkiina jooga cayriya, saas sameeyo. Dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay markii shirka laga soo laabtay wuxuu ahaa Erdogan, oo warbaahintiisu ay ka hadashay inuu sheegay cilaaqadii inuu u jaray ama xiriirkii inuu u jaray Israa'iil, iyadoo markii hore ganacsigiina uu ka jartay. Annagu waa naga go-antaa, uu yidhi. Dowladihii kalea laga warsugaayay wax tallaaboo qaadi karaa inay jiraan iyo in kale. Haddaba marka maanta baarlamaanka Indonesiya fadhiistay, baarlamaanka Indonesiya ayaa fadhiistay. Dowladdii warkeeda waa laga baxay. Dowladda Indonesiya iska daba wareegay bilowday. Macalinka weyn haddaan maaragtay saan samayno ama nagu soo jiireeyaa iyo sheekooyin aan loo joogin ay galeen. Baarlamaankoodii inta fadhiistay, shir qabanqaabsaday, ay waxay yidhaahdeen, waxaynu soo saarnay, yidhaahdeen, go'aan ku saabsan in Qaramada Midoobay laga saaro Israa'iil. Qaramada Midoobay in Israa'iil laga saaro ayaanu soo saarnay, Qaramada Midoobaa u gudbin. Tallaabadaas dee waa fiican tahay, laakiin wax macnaha oo ay keenaysa ma jirtaa la leeyahay. Dhegaysta, waxaan rabaa inaa fahamtaan cilaaqada iyo xiriirka iyo ganacsiga iyo waxa ka dhexeeya oo dhan. Israa'iil waa jarna ma dhaayaan. Waxay ku leeyahay UN-ka in laga saaraa rabnaa. UN-ka iyaga maa ka saari kara? May. Ee Israa'iil UN-ka ma rabtaa horta? Hala baabi'iyaba taagan tahay. Sotaa ogeydeen ina Israa'iil safiirkeeda uu yiri UN wax la yidhaha ma jiraan, iska kala taga meesha. Ma fahamteen? Golaha ammaan warkiisa ma dhagaysato, UN maba jireeba leedahay. Macallinka weyn annagaa kusoo xigna, wax kale adduunyada maba shaqayn karaan, saasay taaganta. Marka nimankan waa dadaalnay kuleeyihiin, arrintaasaa soo saaray. Arrintii marka falanqeeyaashiyaa ku dhegan, waxay leeyihiin wax macnaa ay keenaysa male. Baarlamaanaa fadhiistay, UN-ka waxaan ka codsanaynaa in Israa'iil laga saaro. Israa'iil awaleba UN rabin, wax kale may sheegaanay dheheen. Haddii wax ganacsiya jiro ka dhexeeya, wax kale ka dhexeeya, diyaaradahooda hawadeena ma soo mari karaan, maraakiibtooda eeriyadeena ma imaan, xataa wax un macno leh inay sheegaan ah. Marka arrinkaasaa marka soo kordhay. Haddaba marka aan ku bilowno sheekadan wixii laga qoray. Haddaba warbixinta laga qoray waxaa la sheegayaa baarlamaanka Indonesiya ayaa wuxuu ku baaqay in laga saaro Israa'iil Qaramada Midoobay. Baarlamaanka Indonesiya ayaa Qaramada Midoobay ka codsanaya in laga saaro Israa'iil sababo la xiriira iyadoo lagu ciqaabayo jariimada ama dembiyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ay galeen. In looga saaro halkaas ayuu baarlamaanku codsanayaa lagu leeyahy. Sheekadaasu marka halkaasee dowladihii Islaamka waxaa leeyahy halkaasay wax ka barayaan, tallaabaan qaadnay ka rabaa, laakiin wax ka jira ma jiraana lagu leeyahay. Hawshaa waa ka gudubnay. Gaza maxaa ka soo kordhay? Haddaba Gaza waxaa lasoo sheegayaa warar ayaa ka soo kordhay laleeyahay maanta nimankii Israa'iiliyiinta ahaa Alqasaam iyo Saraaya Alqudus labaduba halkaasay ku heleenaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya iyo meesha la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya. Kataa'ib Qasaam ayaa waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangii Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo makiinad cagaf ah oo militariga ay wateen Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Dawaar Tal Dahab iyo deegaanka la yidhaahdo Jimciyatu Tadwiir oo dhammaantood ka tirsan xaafadda Beytilaahiya ee ku taalla dhinaca waqooyiga Gaza. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday taangii Israa'iiliyiintu ay wateen nooca Merkava 4, waxaana loo dhigay miinada la yidhaahdo Shawaab isagoo maraya shaarica ama waddada la yidhaahdo Dawaas ee ku taalla galbeedka xerada ama kaamka Jabaaliya ee dhinaca waqooyi ee marinka Gaza.
Saraaya Alqudus iyaduna waxay sheegaysaa inay weeraro ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Netzarim, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Halkaas marka waxaa ka dhaca leeyahay dagaal culusaa ka dhacay, nimankaa taangiyaa laga gubay halkaas. Waa idiin sheegay dee, reer Gaza tabartooda ha yaraato, laakiin dad isdhiibaa ma ahan aliyi. Falanqeeyaasha arrintan ka hadla waxay leeyihiin arrintaasu waxay muujinaysaa nimankaasu inay karti iyo geesinimo meel dhigteen. Dhulka waa u diidan yihiin inay nimankan ku raaxaystaan, duqayntaasaa lagu wadaa bis. Markay soo dhaqaaqaanba oo nimankii waa la ideen lays yidhaaha, taangiyada soo galaan, nagta ku hayaan, mir ramiina u dhigaan, maray Alyaasiin ku dhuftaan, maray nagta ka geliyaan. Waayahay, Israa'iil marka waxay qiranaysaa inay iyaduna askari ka dhaawacantay Lubnaan iyo Gaza labadaba saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil waxay ictiraafeen oo ay sheegteen inay dhaawacmeen sagaal ka tirsan ciidankooda, kuwaasoo ku kala dhaawacmay Lubnaan iyo Gaza. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin sagaal askari ayaa maalin keliya dhaawacantay, waxayna sheegeen in toddoba ka mid ah ay ku dhaawacmeen dhinaca Lubnaan, halka laba kale ay ku dhaawacmeen Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa 794 sarkaal iyo ciidan in lagu dilay intii dagaalka uu socday, sida ay sheegeen, iyadoo 781na ay dhaawacmeen, oo markaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday halkaas ay sheegeen inay markaa dhibaato ka soo gaartay ciidamada Israa'iiliyiinta. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale ayaan u gudbaynaa. Laleeyahay Maraykanka wuxuu cadaadis saarayaa Lubnaan, dowladda Lubnaan ka dhisan ayuu cadaadis saarayaa. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ee Lubnaan, Nabiil Barri ninka la yidhaahdo, ayaa warqad loo keenay. Waxaa la yidhi Xisbullah la wadaag xabad joojin in markaa la sameeyo. Dhowr qodobaa marka ku hoos jirta xabad joojinta. Awal qodobadu way adkaayeen inay hub ka dhigto Xisbullah, inay saan samayso, waxaasaa ku jiray Xisbullah. Marka inaan loola tegi karin waxaas waa la ogaa. Hadda waxaa leeyahay isbeddelaa lagu sameeyey, Xisbullah nuqul ka mida loo gudbiyey. Xisbullah awal waa idiin sheegay, dagaalkeedu wuxuu ka bilowday Gaza. Gaza haddii la joojiyo waa joojinaynaa, laakiin Gaza oo weli la holcinayo annagu wax ma joojinayno, saasaan isku ogeyn haddaysan hadda ka bixin Xisbullah. Marka weli wax wara lagama soo saarin, laakiin dowladdan Lubnaana waxay leedahay xabad joojintaas in la helo way fiicnaan lahayd, wixii kalena tartiib tartiib marka looga wada hadlo oo markaa Maraykanka uu oday ka noqdo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa Xisbullaahi in loo dhiibay nusqad ama qeyb ka mid ah ee heshiiska la doonayo in xabad joojin markaa laga dhaliyo, kaasoo uu soo gudbisay ama ay soo gudbisay gabadha safiiradda Maraykanka ah ee halkaa joogta, iyadoo u dhiibtay, u gudbisay guddoomiyaha baarlamaanka Nabiih Barri ninka la yidhaahdo, oo markaa isagoo asal ahaan dhanka ka yimid Xisbullah xaggeeda. Haddaba Xisbullah arrintaa way falanqaynaysaa, nuqdooyinka ama pointiska ama qodobada ku jira heshiiskaasi waxa macno ay keeni karaan iyo in kale weli wax jawaabo ka soo baxayn male. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee hawsha sii wada ee Lubnaan, ninka la yidhaha Najiib Meyqati, ayaa sheegay inuu isagu codsigiisa uu yahay in la taageero mowqifka Lubnaan, kaasoo ah in la hirgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay 1701 horey usoo baxay, iyadoo markaa arrinkaasu aanu noqon doonin mid xasaasiyad abuuri kara oo dhanka Lubnaan iyo dhanka kaleba marka dhinacyadu inay darsaan in waxaa lagu heshiin kara iyo in kale. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin suuragal ma ah meeshaa xabad joojin wax leeraa ka dhacay male.